Waxaanu nahay hooyooyinka meesha fadhiya. Aan fadhinaya, waan jecel lahay in khasaarahaasoo kale aanu inagu dhicin.
Waddooyinkii bay fadhiisteen. Waxaa wanaagsan dabeedna in horta loo maanta loo taliyo dadka maanta ha loo taliyo.
Halkani waa suuqa dhexe ee magaalada Burco oo ah goob isku raran ah ay ku ganacsadaanna qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco, ha u badnaadaan danyare. Haddaba suuqan ayaa ah mid dhul ballaadhan ku fadhiya oo ay isugu darsameen cidhiidhi iyo weliba wadda la'aani, iyadoo ay khataro badani ku xeeran yihiin oo dabku kow ka yahay. Hooyooyinka iyo ganacsatada kala duwan ee suuqan quutal daruuriga kala soo baxa ayaa ka hadlay wadda la'aanta halkan ka jirta iyo weliba amarkii maamulka degmada Burco iyo maamulka gobolka Togdheer ka soo baxay ee ahaa inay muddo 7 casho ah ku banneeyaan waddooyinka.
Hooyooyinka halkaa ku ganacsada baanu nahay oo halkaa waddada ah. Waxaa waddadana fadhiisiyey meel la'aan. Haddii meel nala siinayo waanu tegaynaa. Maayirku inuu soo galo magaalada oo eego oo il kalgacal nagu eego, soo galaan, ha indhaindheeyaan masaakiinta cidlada fadhidana, hoos ha u eegaan oo hana eegaan, ha soo galaan. Waanu u baahanay meelna hana siiyaan, haa, meel hana siiyaan. Haddii meel nala siiya, maxaanu u teg weyne? Waa nalaga kireeyey waddooyinka aad arkaysaanu fadhino, waa nalaga kireeyo, kiraanu ku fadhinaa. Maayirku hadduu na siiyo meel na siiyaha, waanu fadhiisanayna, waanu tegayna. Dee dadka bakhaarada le baa naga kireeyey hortoodii, haa. Marka waxa weeye waanu tegaynaa, waanu haddii nala siiyo meel waanu ogol lahay in maayirku soo galo magaalada, hoos noo ego oo dadka masaakiinta hoos u eego.
Waxa weeyey waxaanu nahay hooyooyinka meesha fadhiya. Aan fadhinaya, waan jecel lahay in khasaarahaasoo kale aanu inagu dhicin. Marka laakiin waxa annaga noo daran meel aanu fadhiisanno oonu ku ganacsanno. Dadka ugu jilicsana waanu nahay, waxa ugu liitana waanu iibinaa. Yaa waanu jecelnahay dadku inuu badbaado, in dhaqaala dadka dawladda la maqlo oo la ixtiraamona waanu jecellahay. Haddana waanu doonaynaa meel aanu degno ha dhowto sida.
Kolley suuqa waxay tahay waa cidhiidhi, maxay tahay meel laga badbaadiyo xaaladda. Mar hadday xaalad dhacdo ma jirto. Dadkiina inuu is-abaabulo oo maxay tahay uu waddooyin samaysto way diideen, waddooyinkii bay fadhiisteen. Waxaa wanaagsan dabeedna in horta loo maanta loo taliyo dadka maanta ha loo taliyo, dadkan ha loo taliyo, ha laga taxadiro baan leeyahay anigu. Waxaan leeyahay ha laga taxadiro oo waddooyinkii saxda ah ha la soo saaro si baabuurta iyo maxay tahay haddii wixii wax badbaadinayaaba ay u yimaadaan. Dadkana dee waa rabadaane in la raro, maxay tahay wixii in wax loo balangareeyo oo laysugu intooda yar yar laysugu celceliyaabaa dee fiican, oo la yidhahdo la durdurkiyo un, laakiin in lagu xaabiyo maaha. Yaan lagu xaabinoo dee arrinka meesha laga wada kicine. Dee waxa weeyaan waddooyinkuun ha loo banneeyo, ha la banneeyo waddooyinka. Saasaan anugu ku soo jeedin lahaa.
Waxa weeye haddaanu raygayga ka dhiibanno qoladan maaragtay qolyahaygan isku raran tahay sidii Hargeysa oo kale ah, in laga taxadiro dabka oo laga taxadiro horta waa wanaagsan tahay. Dadkana in qorshe loo sameeyo ayaa aad iyo aad u muhiima. Marka waxa weeye maayir, waxaan ku leenahay war horta dadku bal Ramadaanta iyo intan dadku waa imika haatan wakti nugul baa lagu jiraa, dadku uu tabcaan yahay. Imika waktigan dadka in la kiciyaa ma munaasib maaha. Dadku bal ha iska ganacsadaanoo horta bishan ha dhaafto, dabeetana markay dhaafto qorshe dadka ha loo sameeyo. Dadkana dee iska guur shaqayn mayso in la iska rara, dee rardee oo meel gee. Laakiin waxa weeye dee waa in la raraa dadkii oo meel loo nadaamiya. Mee waa riski, waa aragnaa, laakiin laaca aragtay laaga ma ogtahay. Waxa weeye dadku way arkayaan dhibaatada iyo riskiga, way la socdaan. Haddana waxa weeye dee waxaa loo baahan yahay iyadoo nafta iyadoo la maquuniyo mooyaane ma maaragtay mana ma yeelaysa inay dhayal dhayal.
Way fiican yihin, si wacan bay way fiican yihin in waddooyin loo sameeyo. Dad badan baa ilaa halkaa hadday gubatoy maanta aan wax aliyo wax laga gaari karaaba aanay jirin. Marka waa khasaare markaa innagana inagu soo socda, marka in laga taxadiraaba fiican.
Anagu waan ka codsanayna dadka waddada degan baanu nahay. Hase ahaatee dowladnimada anagu ma doonayno inaan ku ciriiriyo inaan qabsato toona, laakiin waxaanu doonaynaa inaan meel wacan oo nala dejiyo oon ku ganacsano inaan nala siiyo. Intaa bishaa Rabadaan ayna ka hadhay inayna daayaan baan doonayna. Waddada iyo dhibaatadeeda midna diidi mayno, in la bixiyo waddoonka waanu doonaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inta ina naloo feegaro oo hadhowna meesha nala dejin lahaa nala geeyo.
Aad baa mahadsantihiin TV-ga Ariel TV saa noo soo booqateen suuqa. Maayirka iyagoo na soo maray iyo xildhibaano haadhe suuqa waa la bannaynayaa. Dee maxay hatay markaa cagafyadii baa soo socdaa la yidhi, magaratena suuqa banneeya.
Waxaa suuqyadu ku gubateen ee maanta caasimadeenna ku shuuf beeshay waa wadda la'aanta. Markaa waddooyin baan samaysanaynaa, annagu waanu ogolnaa inaan waddooyinka samaysanno, annagaa bannaysanayna intaanay cagaftu iman. Markaa waxaan leenahay maayirka, war noo calaamadii uuna halkii waddadu maraysay, annagaa bannaynayna waddadee.
Aad aad iyo aad bay waddada magaalada ugu baahan tahay, waa bilicda magaalada, dantaa noogu jirta. Inta iyada waddada fadhidana haddii meele loo helo ha la siiyo, inta kale aan maxay tahay meel haysatana dib baan u durkayna, inta iyada meel haystaana dib baan u durkayna. Waana lagu hagaagsan yahay in waddada naloo furo, danta islaamkaa ku jirta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayarka iyo inta la shaqaynaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, waddooyinka ayaa ah bilicda suuqyada iyo sidoo kale ka hortagga khataraha.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.